Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo lagu soo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa gegida ku soo dhoweeyey siyaasiyiintan, waxaana loo gudbiyey markii dambe xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo Jubbaland, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulamo iyo is-arag kale ayaa aqalka ka dhacay, iyadoo ay xusid mudan tahay in raggan iyo madaxweynaha ay horay u yeesheen wadahadal miro dhal ah. Markuu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland, Mudane Geele Aadan Maxamed, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii lagu gorfeeyey fadhiga.
Waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo soo dhoweyn, walaaltinimo, tolnimo, dhulkooda inay yimaadeen, talada wax ku leeyihiin, aan ku waafaqsannahay heshiiska iyaga iyo madaxweynaha dhex maray. Insha Allah waxa hoose ee dhammaystirkan aan ka qayb qaadan doonno, aadna aan ugu faraxsannahay imaatinkooda, inaan tala wadaagno, inaan jaanis isu helno, inay bulshadoodii, maxaa la yidhaahdaa, ay yimaadaan deegaankoodii.
Dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Jubbaland ee iyagu kulanka ku sugnaa ayaa waxaa u hadlay labada siyaasi ee kala ah Garaad Saalax Cadow iyo Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Annagu waxaan nahay qoladii ka muddo dheer ka aragti duwneyd maamulka Jubbaland. Waxaynu is aragnay madaxweynaha Jubbaland oo runtii kulanka koowaad aan kula yeelanay magaalada Nairobi. Haddana waxaan u nimid inaan dhammaystirno muxuu ahay wadahadalladii muxuu ahay noo bilowday. Rajo fiican iyo dadiilo fiicanna way noo muuqataa. Waqtiga hadda maanta lagu jiro dalka guud ahaan, khaasatan Jubbaland, marxalad adag oo muxuu ahaaye aan lagu kala maqnaan karin ayaa ka muuqata. Annagoo u turayna dalkeenna iyo dadkeenna ayaanu waxaan go'aansanay inaan arrintaa runtii insha aanu kulankaas furno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay guul ku dhammaan doono.
Imaatinka wuxuu daaran yahay inaanu muxuu ahay heshiiskii iyo muxuu ahay soo dhoweyntii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loo sameeyey Nairobi, muxuu ahay aanu ku heshiinay inaanu sii dhammaystirno, bulshada jaaliyadda Jubbaland ee ka soo jeednana aanu muxuu ahay rag iyo dumarba muxuu ahay la tashiyo iyo kulamo la qaybsano. Waddanka xaalad adag baa ka jirta Soomaaliya guud ahaan oo colaadeed, inaanu muxuu ahay dhinac ka istaagno oo muxuu ahaay markii la joogo xaaladkan oo kalena waa markii la isu tegi jiray. Wax walba wakti bay leeyihiin. Wixii muhiim ah oo hadalla ah oo warbixinno ah gadaal baan ka soo sheegi doonaa markii aanu isdhexgalka iyo howlaha naga dhex galno, laakiin hadda guud ahaan aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Isku soo wada duuduubo, madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si hordhac ah isla gaaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka iyo midnimada shacabka reer Jubbaland, isla markaana si wadajir ah looga wada qaybgeli lahaa howlgalka dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo xaaladda guud ee siyaasadda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.